Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee nala socda. Halkan aada la socotaan waa waxa weeye warbixin ka soo baxaysa channelka Heegan Company. Waxaan maanta ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanu horta marar badan u sheegnay inaanu arrimo badan bilaabayno oo horumar ah. Waxaan maantay warbixintan kaga hadli doonaa dhaqanada Soomaalida ka jira oo wax badan oo dhibaato ah ku haya oo aysan ogeyn. Waxaa ka mid ah dhaqanada Soomaalidu aysan ogeyn markaan wax ka taabto. Kow, qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaaliya khiyaamaya oo aan ogeyn qofkaas uu khiyaamayo aqoontiisa iyo darajadiisa iyo dadnimadiisu inta ay gaarsiisan tahay. Yaamsniyo iga qallee, nin baa qosol la dhacay saaxiibkay aan aada u jecelahay oo la yidhaahdo Ibraahim Ayuub, la yidhaahdo Kabtanin Dhacda ku magac dheer, oo madaxda Soomaaliyeed ee aanu saaxiibada dhownahay ah. Marka waa arrin dhibaatadiisa leh. Waxaa ka mid ah arrimaha jira oo culaysyada badan, dad hanti bay leeyihiin, hantidoodii bay dad ku wareejinayaan. Kadibna hantidoodii markay dad ku wareejiyaan ayay waxay leeyihiin, waxaan doonaynaa inaanu hanti tabcanno. Intay shaqaalanimo doontaan, dee shaqaalanimaba doonato, hantidaadii baad wareejisay, yaa hantida ku siinaya? Xaggee baad ka soo dhacaysaa? Waa doqonnimo iyo arrin aan laga fekerin. Waxaa kaloo jira dalka iyo dadka joogaa inay horumar gaaraan bay doonayaan. Haddii ree hebelba dhul yarahoo dhadhaabahoo angagahoo maaragtay ama dhowr geedoo qallalay ay ku yaallaan ay degaan, oo intii oday iyo hooyo wada dhalay oo isku guri ku noolaa, isna fir yaqaana, hal xirfadana aqoon u wada leh, ay isku meel ku noolaadaan, see bay macquul u tahay in ay dadka iyo dunida wax la qaybsadaan? Dee waa waxa arrin adag weeye, waa arrin aan inta badan arrin shaqaynaya ahayn oo ka fekerkiisa u baahan. Ka waran hadduu hebelba hebel yidhaahdo sirtaan ka qarsanayaa, dadkoo dhani dad wada sir qarsanaya ay yihiin, sirtiina aan caano ka cabbayn, hantina ka tabcanayn, sow ma ahan dad wada wareeray, mid walbana marka aakhirka uu madax wareer u dhimanayo? Ka waran hadday dalkii iyo dadkii ay dad isku dhula ay yihiin, isku dada ay yihiin, midba urur sheegtay, midba dowlad sheegtay, la islaynayo, waxa meesha ku wada dhimanayaana ay yihiin wiil, laba wiil oo midna aabba dhalay, midna aabba dhalay, isku hooyana dhashay. Hooyadii hadday labadii wiil midna dhaawacmay, midna dhintay oo kii kala dilay oo isku dhinteen, sidee baa horumar loo gaarayaa? Haddii nin walaalkii ay isqabteen uu shisheeye soo makaansaday oo uu shisheeye garabba ka soo dhigtay waddanno kale ah, oo waddankiisii waxaa la burburinayaa yahay, waxaa la dilayaana yahay walaalkiis, berrina uu yahay waxaa la dili doonaa asaga, maxaa taas tale laga gaarayaa? Waa arrin loo baahan yahay in laga fekero oo si fiican taladaa loo rogrogo. Maxaad ka og tihiin in dadka Soomaaliyeed ay qabaan culaysyo badan? Waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijyada soo socda, tariibada dhow, kan ku xiga iyo la socod wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad saadhaan subscribe, like, share, aad commentiga aada noo soo siisaan meelahaad wax ka dhaliilaysaan iyo waxyaalaha aad ugu raacdeen. Anugu waxaan qabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqayno, la shaqayno, wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Warbixintan ka dambaysaa way ka xiisa badnaan doontaa. Aad baan idiin salaamayaa.